Khudbadihii ka kala dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa xalayto iyo caasimadda dalka aynu deriska nahay ee Muqdisho. Khudbadahaasoo ay labada madaxweyne ee labada dal kala jeediyeen ayaa midna waxa ahayd calaacal iyo catow iyo baryootan markii albaab walba uu ka soo xidhmay Xasan Sheekh, iskuday kasta oo cadaawadeedna uu ku guuldarraystay. Waxa uu xalay u beddelay khudbaddiisii baryootan iyo calaacal, taasoo shacabka reer Somaliland ay Xasan Gurguurte aqooni aanay ugu dhinnayn cadaawadda iyo xumaanta ugu jirta shacabka reer Somaliland. Balse marka hore, daawadayaal, waxa aan doonayaa khudbadda calaacalkaa iyo nuxurkeeda horta inaan idin yaro daawisiiyo, kadibna aan u sheego dadka caalamka ama Soomaaliyeedba Somaliland ama waqooyiga la doondoonayaa inay tahay beesha dhexe, cid kastoo kaloo xiiqsan inaanay wax qiimo ah Muqdisho ku lahayn. Sidaasi darteed, bal horta aan Xasan Gurguurte idin daawisiiyo, daawadayaal.
Khaladay ahayd, khalad dhacayay ahayd. Ma qaldame waa Ilaahay. Hadday wax naga qaldameen, inaan intaan fahamno wixii naga qaldamay aan dib u saxanno ayaa waajib nagu ah. Garaad iyo garashana Ilaahay wuu noo siiyey arrintaa. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anoo ku hadlaya magacooda, garaawshiyo iyo maxaanku idhahdayey ka bixinayaa cudurdaar wixii dadkaas gobollada waqooyi deganee Soomaaliyeed magaca Soomaalinimo, magaca dowladdii Soomaaliyeed ay lahaayeen, muxuu ahay, magaca iyo qarashkii ay bixiyeen ee dalka iyo wanaaggiisa lacagihii ay u bixiyeen in dib loogu dhibaateeyey. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta, walaalayaal, walaalaha waqooyiga deganoo, waxaan leenahay waxay diyaar u yihiin inay garaawshiyo ka bixiyaan arrintaasi, in ay idinka dhaqaan wixii dhibaato dhacay. Waxaan intaa ku darayaa inaan weli aaminsannahay in xurnimadeenna iyo gobonnimadeenna aysan kaamil noqonayn inta aanu kala maqannahay. Sidaa darteed, waxaan geed dheer iyo mid gaaban u fuulayaa, anigu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, inaan midnimadaas baadi goobno, annaga oo u marayna hal waddo oo keliya oon waddo labaad lahayn: waa jidka wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo jidka walaaltinimada, kalgacaltooyada iyo isu soo hilowga. Waxaan mar kale caddaynayaa in albaabada wadahadalka dhankeenna ka Jamhuuriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay awalna furnaayeen, maantana furan yihiin, annay furnaad doonaan ilaa hadafkaas midnimada aan ka gaarno. Midnimada xoog ku raadin mayno, xaasidnimo ku raadin mayno, qadarin darro iyo xurmad darro ku raadin mayno. Waxaan ku raadinaynaa walaaltinimo, boogadhayid, isu garaawshiyo, ka garaawshiyo wixii dhibaataa oo la tirsanayo, kuwo dhab ah oo dhacay ha ahaadeen ama kuwo hadal iyo maxaanku idhaahdaye micno darro kale lagu keenay ha ahaadeen, ama kuwo dadka lagu yidhi, dadka lagula kacay aanay mudnayn ha ahaadeen. Walaalaha waqooyiga deggan waxaan mar kale iyo mar kale ugu baaqayaa sidii shalayba ay sharafta iyo karaamada u horseedeen, maantana inay mar kale noogu horseedaan.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Daawadayaal, waxaan filayaa inaynu isla daawannay, isla dhegaysannay 2 daqiiqo iyo 57 sekan oo Xasan Gurguurte uu calaacalayay. Marka ugu horraysa, garowsiyahaaga, inkastoonu ognahay inaanay qalbiga kaa ahayn, waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu aragnaa guul Somaliland ay gaadhay iyo adoo gidaar walba soo hirdiyey. Iskuday kastoo aad samaysayna oo albaabada kaa soo xidhay. Xasano, waxaad tidhi wixii khaldamay baannu saxaynaa. Teeramkii labaad ee aad madaxweyne ka noqoto Soomaaliya ayaad maraysaa. Hore ayaad madaxweyne uga soo noqotay, waxaad samaysayna waannu ogeyn. Wax allaale waxaad saxday, waxaad sii kharibtay mooyaane ma jirto.
Mar labaad baad ku soo noqotay, cirkaasaad sii geysay. Dhib kasta iyo fowdo kasta iyo xumaan kasta iyo xasad kasta oo Somaliland ka dhacayna adaa abuuray. Waxaad leedahay xasad ku raadin mayno, xumaan ku raadin mayno, xoogna ku raadin mayno. Intaba waad ku raadisay, wayse kuu suurtogeli weyday yaa akhi. Waxaad saxaysaana nooma muuqato. Khudbaddaada waxaa nooga soo baxday inaad dad kale u quusgoynaysay. Naxariisaad Somaliland u haysaana ma jirto. Shacabka reer Somaliland naxariisay kaa sugayaan iyo walaaltinimo ay kaa sugayaan adiga iyo noocaaga toonna ma jirto. Waxaan aad ugu raaxaysanayay Fiqi oo afkii gacanta saa isugu hayayoo hadalka Xasan Sheekh dhegaysanayay. Gurguurta xalay hadalka wuxuu ku bilaabay Burco calankii ka taagan yahay, Lawyacaduu ka taagan yahay, Booramuu ka taagan yahay, Hargeysuu ka taagan yahay. Inuu been ummadda ku shubayey, welise Somaliland la doondoonayo ayaa Xasan Gurguurta horta sheegay. Fiqina dhabankiiyo gacmantu isku qabtayoo beentiisiibaa ummadda loo soo bandhigay. Waxaannu leenahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ma nibcin. Hadday Hargeysa ka buuxaanoo kuwii noogu xumaa maalin walba ku soo daldalmayaan, inkastoo aanaan jeclayn oo dadka wanaagsan inay noo yimaadaan aanu raalli ka nahay, walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee na difaacaana inay noo yimaadaan oo aannu ku faraxsannahay oo aannu ku soo dhowaynaya dalkayaga aannu jecel nahay. Kuwa xunxun ee markay naga tagaanna yidhahdaan Somaliland ma jirto, markay noo yimaadaanna iminka dadkii cadowga Somaliland ku ahaa hoosta ku wataan, ma jeclin. Walaalaha Soomaaliyeedse ee wanaagsan waannu jecellahay. Xasan hadalladiisa waxaa ka mid ahaa inta aad naga maqan tihiin waxba noqon mayno. Waa runtaa. Haddaad Laascaanood dagaal geliso, haddaad maxaa la yidhaahdaa maamul ugu yeedho, haddaad firdhiyo maalin walba hudheel dejiso, hadday iyagu xalayto Laascaanood calama ka taagtaagayeen, intaba inaanay wax macna kuugu fadhiyin ayaad qirtay. La'aantayana inaan Soomaali waxba noqon karin, la'aantayana inaanad Soomaali baa midowday ama waqooyi baa nala jooga aanad odhan karin waad qirtay xalayto. Intii ku agyaacyaacaysana waad u quusgoysay, intii carruurahooda halligtay, intii dhuuni raaca noqotay, intii magaaladooda burburisay, intii tidhi Soomaali midnimo Soomaaliyeed baan wax ka taraynaa, iyagana xalay waad u quusgoysay. Taana waa kaaga mahadnaqaynaa. Burco, Boorame, Hargeysa, Cerigaabo, Berbera, intaa la'aantood inaan Soomaaliya midoobi karin waad caddaysay. Laascaanoodna inaanay midnimo Soomaaliyeed waxba ka tari karin xalay baad u caddaysay. Iyagana waa u tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay halka Burco ka maqan tahay, ee Berberi ka maqan tahay, ee Cerigaabo ka maqan tahay, ee Hargeysa ka maqan tahay, ee Boorama ka maqan tahay, Laascaanood waxba kama tari kartaane carruurtiinna ha halligina. Xalayna waa laydiin quusgooyey. Waan uga mahadnaqaynaa Xasan Gurguurte. Khudbaddii xalaytona waxay haytaa salka ku haysay Somaliland way tashatay, wayna maqan tahay, baryaannu ku raadinaynay, xoogna waa ugu taag weynay, xeelad waa ugu taag weynay, xasad waa ugu taag weynay. Intaaba xalay waa caddeeyey. Halkii baannu taagannahay Xasanow. Somalilandna waa Somaliland, kumana soo socotee. Magaalada yare ee tuulada yare Laascaanood aad lugoysayna iyada xalay baa dee u sheegtay hadday innaba damiir leeyihiin inaanay midnimo waxba ka tari karin. Naftooda iyo carruurahooda iyo ganacsigooda iyo magaaladooda ay halligeenna finally ugu dambayn ay Somaliland u noqonayso. Iyagana intaa xalay baad u sheegtay. Waa kuwa mar kaleanu kaaga mahadnaqaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna ku tiiqtiiqsaday, garnaqsaday. Hadalkii ugu quruxda badnaa een madaxweynahayga ka maqlo xalay ayuu ahaa, waana ku raaxaystay. Madaxweyne, waa kuugu mahadnaqaya. Shacabka reer Somaliland waxaan jecelahay bal horta khudbaddaadii inaan wax ka maqashiiyo quruxda badnayd ee garnaqsiga ahayd ee sharaftiiyo karaamada ku dheehnayd.
Gobonnimadaas ayaa aynu niyad wanaag iskeen ula midownay walaalaheennii Soomaaliya. Waxay ahayd doonis sharaf leh oo aynu ku raadinayno in isirka Soomaaliyeed yeesho qaran keliya. Jamhuuriyadda aynu haysanno hadiyad kuma iman ee waxay ku timid sixitaan dariiq dheer oo xanuun badan loo soo maray. Waxay ahayd qarannimo ku timid doonista dadkayga Somaliland. Taariikhdaas dheer waxaan uga gol leeyahay in dunida aynu tusno in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn Goosasho, balse ay tahay la soo noqosho qarannimo leh sooyaal sharci ah, marag fur caalami ah iyo sees dimuqraadi ah. Waxaannu dib ugu soo noqonnay dariiqii saxnaa ee aannu hore u ulduufnay, annaga oo aan u marayn cunfi iyo colaatoona, balse xaqayaga ku raadinayna isfaham iyo hannaan ilbaxnimo ku qotaba. Waxaannu dhisnay qaran nabad ah, dunidana nabad iyo isku-tashiga bari kara, dawladnimo dimuqraadi ah bari kara, iyo bulsho ay ka go'an tahay inay adkaysi u yeeshaan caqabad kasta oo ka sokaysa himiladooda.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo si gobonnimona sharaf leh, karaamo leh ku matelay xalayto shacabkiisa Somaliland, caddeeyeyna doonista shacabka reer Somaliland waxay ahayd dooni sharaf leh oo karaamo leh buu yidhi. Waxay ahayd doonisaan ku iman cunfi iyo xumaan ee ku timi midnimadii iyo midaynta isirka Soomaaliyeed ee aannu doonaynay oo aannu soo weynay buu yidhi. Waa runtiis. Madaxweynahaygu afkii shacabka reer Somaliland iyo quluubta shacabka reer Somaliland wixii ku jiray buu xalay ka turjumay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, waana u khushuucay. Halkaasaan wada taagannahay oo uu nagu matelaa madaxweynaha iyagu. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed waxaanu leenahay, raadinta isir Soomaali oo mid noqda oo hal qaran noqda annagaa ugu horraynay. Gumaysi layska kiciyo annagaa ugu horraynay. Soomaalinimo la raadiyana annagaa ugu horraynay. Waxaana kallifay waa garan kartaan, wixii ka dambeeyena waa garan kartaan. Adduunkaannu la jaan qaadnay sida madaxweynaha iyagu sheegay. Horaannu u soconnay sida madaxweynaha iyagu sheegay. Dimuqraadiyad baannu gaadhnay sida madaxweynaha iyagu sheegay. Maamul qurux badan iyo dawladnimaannu dhisannay sida madaxweynaha iyagu sheegay. Horaannu u soconnaay, dib uma soconno sida madaxweynaha iyagu sheegay. Soona noqon mayno sida madaxweynaha iyagu sheegay. Waxaannu leenahay, walaalayaal, kala quusannaya aan kala qoomamo la'aanno. Xalayto maalin taariikhiya bay ahayd, maalintii ay 65 jirsatay magaca Jamhuuriyadda Somaliland ayay ahayd. Farxad bay noo ahayd. Khudbadaha xalay Muqdisho iyo Hargeysa ka kala dhacayna, labada caasimadood ee labada dal ee deriska ah, waxay ahaayeen kuwo shacabka reer Somaliland ee wax magaratada ah wax badan u iftiiminaya. Waxay ahaayeen kuwo soo afjaray dhaqdhaqaaqii iyo cunfigii iyo xasaraddii iyaduna Laascaanood ka socotay, kuwa soo afjaray bay ahaayeen. Labada madaxweyne ba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu leenahay, maalinta idinkuna xornimadiinna 1da Luuliyo sharaf iyo karaamo ku noolaada 1da Julaay. Waxaynu nahay laba daloo walaala ah, derisa. Garowshiinyaha uu Xasan Gurguurta leeyahy waannu garowsanaynaa waxay ahayd xalay qayb ka mida inuu garowsaday Laascaanood inaanay midnimo waxba ka taraynin inta ay maqan tahay Cerigaabo, inta ay maqan tahay Burco, intay Berberi maqan tahay, intay Hargeysi maqan tahay, intay Boorama maqan tahay, inaanay Laascaanood midnimo iyo sheekada waxba ka tarayna ay tahay xaafad yara yaacyaacaysa. Xaafaddaa yaacyaacaysana albaab walba uu ka soo xidhmi. Aakhirkana waa Somaliland, meel looma socdaan. 10 calan ka taaga, horaa uga taagteen, idinkun baana gacantiinna kaga baabiiyey, waana kaga baabi'in doontaan.